اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Suuratu Najmi, najmiga suuraddii lagu dhex sheegay, makiyatun, maka mid loo nisbeeye wey. Wahiya suuraddaasi 62, waa 62 aayata min aayatin aayadood. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Suuradda waa suuratu najmi lagu magacaabay. Waxaa laga bilaabay wanajmi, magacaasaa laga bilaabay wanajmi ida. Qaala Shaybaaniyu wuxuu yidhi: sa'altu Zira bna Xubayshin baan waxaan ka su'aalay can qowlihi tacaala: fakaana wuxuu ahaaday Jibriil minhu, nabiga wuxuu ka ahaaday sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu u jirsaday qaaba qowsayni, qadra qowsayni, laba qaansa qadarkood ayuu u jirsaday, laba qaansa qadarkood ayuu u jirsaday, ow adnaa, ama wax ka dhowaan badan buu u jirsada wa, asagoo ku sugan bisuuratihi alasliyati, asagoo ku sugan. Saas bacdigaa ku fasiray, shiiqan uu ka mid yahay. Ay qadra qowsayni baa ka ku fasiray, fakaana qowsayni, fakaana qaaba qowsayni aw adnaa, ay qadra qowsayni aw aqala. Kuwo kale waxay ku fasiraan fakaana Jibriil minhu, nebiga wuxuu ka ahaaday qaaba qowsayni, qaabay qowsin, qadra qaabay qowsin, qaansadii labadeedii qudur, labadeedii qurqur qadarkooda ayuu u jirsada waa, ow adnaama wax ka sii dhowaan badan waay, isagoo bisuurati lasliyati ku maran. Fa awxaa wuxuu waxyooday Ilaahay ilaa cabdihi, addoonkiisa oo Jibriil. Ilaahay wuxuu u waxyooday maa awxaa Jibriil wuxuu u waxyooday ilaa Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Maa kadaba alfu'aadu, qalbigii ma u yambeenin Nebi Maxamed, maa ra'aa, wuxuu arka ma u yambeenin, oo waxa uu nabigu uu yambeenin uu arkay waa Jibriil suuradiisii oo asliyada ahayd. Waa ayaddaasaan ka su'aalay. Qaala, markaas wuxuu yidhi Ziri: akhbaranaa Cabdullaahi baa wuxuu noo sheegay ana Muxamedan, Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, ra'aa Jibriila inuu arkay, lahu Jibriil xaalay u ahaadeen 600 janaaxin, 600 oo garab ah, 600 oo garab uu leeyahay, garab kastana uu ku awday maa bayna asamaa'i waalardi, wa weynin intuu ka qabo. Rawaahu Shaykhaan iyo Watirmidi ayaa xadiidka wariyeen. Oo waxa aayaddu ay ka hadlayso oo leeyahay fakaana, kaanada isimkeeda Jibriil baa laga wadaa, ow adnaa Jibriil baa laga wadaa, fa awxaa ilaa cabdii Jibriil baa laga wadaa, maa awxaa Jibriil wuxuu u waxyooday ilaa Muxamedin. Maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa waxaa laga wadaa xilliga Jibriil nebiga uu dhowaanayo, u waxyoonayo, ayuu suuradiisa asliyadaheedu buu ku arka, ma uya beenin waa. Qaala Masruuqun licaaishata, wuxuu u yidhi markay ru'yada beenisay Nebi Maxamed inuu Ilaahay arka, markay beenisay baa Caaisho wuxuu u yidhi Masruuq: ayna qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisu intuu ahaaday Ilaahay ou yidhi: uma markaa kabacdina danaa fatadallaa fakaana qaaba qowsayni aw adnaa. Aayadda asagu wuxuu ka wadaa danaa, Ilaahay baa dhowaaday, fatadallaa, dhowaantii buu siyaadiyey, fa kaana wuxuu ahaaday Ilaahay qadra qaabay qowsin, qaansadii labadeeda qurqur qadarkooda ayuu Nebi Maxamed u jirsada wa, ow adna, ama wax ka sii badan. Saasuu u watay ninka la yidhaha Masruuq wa. Marka aayadda aawa baan idhi wa. Qaalad waxay tihi: daaka kaasi Jibriilu wey, waa Jibriil wey. Dana faacilkeedu waa Jibriil, fatadalla faacilkeedu waa Jibriil, fakaana kaanada isimkeedu waa Jibriil, aw adna Jibriil bay waxaasoo ka warramaya. Kaana wuxuu ahaa yati Jibriil yaatihi, nebiga mid uu imaanaya, fii suurati rijaal, ragga qaabkooda ugu imaan jiray waagii hore. Wa inahu Jibriil ataahu, nebiga waa u yimaadee, fii haadihi almara, markan oo kana, fii suuratihi lasliyati buu ugu yimaada wa. Qad asadaqa alufuqa, jiha xaluu duuda ayuuna u yimaada wa. Qad fasada alufuqa waayahay ataa.
Ataahu haadihi almara fii suurati alasliyati buu ugu yimaado waa. Fasada lufuqa, jiha dhan ayuu awdo markaa, jiha dhan buu awdo wey. Fakulu maratin kaana Jibriil buu wuxuu ahaa ya'tii bisuuratihi fii suurati Dixya Alkalbiya buu nabiga ugu imaan jiray, ow gayrihi min alasxaab, ilaa leylata alisraa'i maane. Fainahu nabiga suuban ra'aahu, fainahu Jibriil, may waxaad tidhaahdaa fainahu nabiga suuban ra'aahu Jibriil buu arkay cinda sidrati lmuntaha buuna ku arkay xilligii Israha, fii suurati lasliyati buuna ugu arka. Rawaahu lbukhaariyu ba xadiidka wariyey, fii badi lkhalqi buuna ku wariyey. Qaalat Caaishatu waxay tiri radia allahu tacaala canha: ra'aa nabiyu, nabiga suuban Jibriil ayuu arkay calayhi salaam, fii suuratii buuna ku arkay, suuradii Ilaahay uu ku abuuray ayuu ku arkay, maratayn, laba mar ayuu arka. Rawaahu shaykhan wa Tarmadiyu. Labada mar maxay yihiin? Zaada Tarmadi wuxuu ziyaadiyey maratan, mar ayuu arkay, cinda sidrati lmuntaha buu ku arkay, wa maratanna fii Jiyaadin, meesha Jiyaad la yidhaha buu ku arkay, waa meel oo Maka ku taalla. Waa lahu Jibriilka xaal ay u ahaadeen buu labada marna arkay 600 janaaxin, 600 oo garab. Qad sadal ufuq, jihadii xaal u awda ayuuna arka wa, isagoo baalkiisa jiha dhan ku awday ayuuna arka wa. Can Cabdillaahi bni Shaqiiqin waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qultu liabi Darin baa waxaan ku idhi: low adragtu nebi, nabiga haddaan haleeli lahay sala allahu calayhi wasalam, la sa'altu, nabiga waa su'aali lahaa, saasaan ku idhi Abidar. Qaala Abudar wuxuu yidhi: camaa kunta tas'aluhu, nabiga maxaad ka su'aali laheed waay? Camaa kunta, maxaad ahaa laheed, tas'aluhu, nabiga inaad ka su'aalayso? Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Shaqiiq: kuntu waxaan ahay as'aluhu, nabiga inaan ka su'aalayo, hal ra'aa Muxamedun rabbahu, inuu arkay wa. Qaala nabigeenna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maya. Qaala Abudar wuxuu yidhi: qad sa'altuhu, nabiga anaa su'aalay sala allahu calayhi wasalam inuu rabbigiis arkay in kale anaa nabiga weydiiyey yaa. Faqaala nabiga suuban wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: nuuran ra'aytu nuuran, nuur baan arkaye, annii araahu, san Ilaahay u arkahayaa, nuur waan un baan arkay, Ilaahay maana arkin. Macnaha almar'iyu li, midka aniga lai arka nuurun weeye, ee fa kayfa araahu, Ilaahay saan u arkahayaa, maa ra'aytu, Ilaahay ma aanan arkin wa. Saasuu yidhi. Macnaha nuurkii xaqiiqiga ahaa oo Ilaahay ma aanan arkin wa. Rawaahu Tirmidi. Xadiidkaa ma sii cadday doona. Can Cikrama can Ibni Cabaas, Cikrama waxaa laga wariyey, Cabdullahi bin Cabaasna uu ka wariyey, qaala Cabdullahi bin Cabaas inuu yidhi: ra'aa Muxamedun rabbahu buu arkay. Waay, Cabdullahi bin Cabaas baa wuxuu leeyahay Nebi Maxamed rabbigiisuu arkaba. Qultu waxaan haddaan Cikrama ahay: alaysa miyo inaan xaalka shanigu yaquulullaahu, Ilaahay inuu odhanahayo, laa tudriku, Ilaahay haleeli mayso, alabsaar, aragyaasha, aragyaashu Ilaahay ma haleelayaan, wahuwa Ilaahayna yudriku labsaar, aragyaasha ayuu haleelayaa. Ilahay inaan la arki karin min ayadda lagu sheegin, saad u leedahay ra'aa Muxamedun rabbah? Qaala Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yihi: weyxaka, halaagaage, daalika cadamul ibsaarkaas marka lagu leeya Ilahay lama arki karo, idaa tajallaa binuurihi, nuurkiisa hadduu ku faydmo weeye, alladii nuurkaasoo huwa asagu nuuruhu nuurkiisii ah wey, nuurkiisii taamka ahay hadduu mar Ilaahay ku faydmo waa markaas markaan la arki karin wey. Faidaa tajallaa binuurihi aladii huwa nuurun falaa yumkinu limakhluuqin ru'yatuhu, makhluuq inuu arko macquul u noqon mayso. Wailaa ixtaraqa, waaba gubanaya. Walilxadiidi asaabiqi fii aayati lkursiyi oo ahaa xijaabuhu annuur, low kashafahu la axraqad, waxay gubi lahayd subuxaati wajhi, wejigiisa nuuryaashiisu waxay gubi lahaayeen mantaha ilayhi basaruhu, ilaahay araggiisu wuxuu gaarayo, min khalqihi, makhluuqiisa ah. Walaakinahu tacaala tajalaa limuxamedin buu Ilaahay isu fayday bigayri daalika, arrintaa waxaan ahayn, xataa ra'aahu, ilaah nabiga uu ka arka wey sala allahu calayh wasalam, xataa ra'aa, ilaa nabiga hu Ilaahay uu ka arka. Qaala wuxuu dhahay Cabdullaahi bnu Cabaas: uriyahu, nabiga waa la tusiyey Ilaahay maratayn, laba mar baa la tusiyey, laba mar ayaa la tusiyey, marna cinda sidratilmuntaha baa lagu tusiyey.
Marna waxaa lagu tusiyey, yaa waayahay, jiyaad baa nabiga lagu tusiyey sala Allahu aleyh wasalam Ilaahay. Qaala Shacbiyu wuxuu yihi: laqiya bnu Cabaasin baa wuxuu la kulmay Kacban, ninka Kacab la yidhaah, bicarafata buu kula kulmay, Carafa ayuu kula kulmay. Fasa'ala Shacbi wuxuu weydiiyey hu Cabdullaahi bnu Cabaas, maya, laqiya ibnu Cabaasin Kacba ma la dhihino waaya. Fasa'ala Kacb wuxuu su'aalay hu, fasa'ala ibnu Cabaas hu Kacb wuxuu ka su'aalay can shayin buu ka su'aalay. Wa Ibnu Cabaas baa Kacab shay ka weydiiyey. Fakabara, waa uu kibaarsaday Kacb, waa kibaarsaday. Fasa'ala Cabdullaahi bnu Cabaas hu Kacab can shayin buu ka weydiiyey. Fakabara Kacab, waa kibaarsaday, xataa jaawabathu ljibaalu, ilaa buurihii ay u jawaabeen. Waa ilaa codkiisii uu gebigu ka soo celiyey oo buuruhu ay ka soo celiyeen oo codgebiyeedkaas, yaa ilaa codgebiyeedkaas ilaa u jawaabay ayuu kibaarsaday. Allahu akbar ayuu yidhi. Markaasaa buurihii Allah akbar baa ka yeertay. Oo Cabdullahi bnu Cabaasa wax weydiinayuu leeyahay. Faqaala Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu yihi: innaa anaku Banuu Haashimin baa nahaw, reer Banuu Haashim baa nahaw. Marka waxaan macquul ahayn ka su'aalay mayno, waxaan macquul ahayn waxba anu kama aan weydiina dadka. Waayahow, hadal macquula ayaan ku weydiiyeye, yaa jawaabta bixi. Waa faqaala Kacbun baa wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay qasama ru'yatahu, arkidiisa iyo wa kalaamahu, hadalkiisa ayuu Ilaahay qeybiyey, bayna Muxamedin, Nebi Maxamed, iyo wa Ciise iyo wa Muusa, Nabi Muuse, dhexdooda u qeybiyo. Fakallama Ilaahay Muusa buu la hadlay maratayn, laba mar buu la hadlay. Wa ra'aahu Ilaahay Muxamedun baa arkay sala Allahu calayh wasalam maratayn, laba mar ayuu arkawa. Marna wuxuu ku arkay jiyaad, marna wuxuu ku arkay yaa Sidratulmuntaha. Rawaahumaa, labada xadiid Atirmidiy ayaa wariyey. Qaala Anasu bnu Maalik wuxuu: ra'aa Muxamedun rabbahu buu arkay. Rawaahu Bnu Khuzayma biisnaadin qawiyin. Can Ibni Cabaasin radia Allahu tacaala canhuma waxaa laga wariy qaala anahu qaala Cabdullah bin Cabaas inuu yidhi: maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa, maa kadaba alfu'aadu, qalbigii Nebi Maxamed ma beenin, maa ra'aa, wuxuu arkay. Maxay yihiin marka? Walaqad ra'aa nabigu hu Jibriil buu arkay naslatan, mar ayuu arkay, uraa kale, mar kalena waa arka. Waay qaala Cabdullaahi bin Cabaas wuxuu yidhi: bifu'aadihi buu ku arkay maratayn, laba mar ayuuna qalbigiisa ku arka. Maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa, Nabi Maxamed ayaddu ka warramaysaa. Waxa uu nabigu uu Ilaahay ku arkana waa qalbigiisa, wa saasuu leeyahay. Fabnu Cabaasin iyo wa Anasun iyo wa Kacbu bnu Maalikin yaquuluuna, waxay leeyihiin ana nabiya sal ly slam ra'aa rabbahu, rabbigiisana u arkay. Wa calaa hada aljumhuur, culimmada badankuna saas bay qabaan. Qaala Alcaarifu Alburciyu wuxuu radia Allahu tacaala canhu: wain qaabalta lafdata lan haddaad qaabilisid, wain qaabalta haddaad qaabilisid lafdata lan taraani bimaa kadaba alfu'aadu, qalbigu ma uusa beenin haddaad qaabiliso. Ilaahay Nebi Muuse lan tarani ayuu yidhi. Haddaad marka qaabiliso bimaa kadaba alfu'aadu, waaya ayaddaas maa kadaba alfu'aadu ayadda odhanaysa maa ra'aa, bimaa kadaba alfu'aadu maa ra'aa haddaad qaabiliso oo labada isku fiiriso, fahimta macnan baad fahmaysaa, macnaad fahmaysaa oo Nebi Maxamed inuu Ilaahay arkay, Nebi Muusena Ilaahay uusan arkin baa kuu soo baxaysa. Fakhara Muusa waa uu hoobtay maqshiyan caleyh, mid lamiir daboole xaal uu hoobta. Wa Axmeduna lam yakun ma ahin liyaziiqa dihnan, qalbi mid ka iilanaya ma ahaanin. Wa markuu Ilaahay arkay qalbi kama iilan. Nabiyullaahi Muusena markii la yidhi ima arki kartida, geedkaasaan isu muujinayaa, geedku hadduu sugnaado way arkaysaa. Geedkii markii uu Ilaahay uu isu muujiyey horowba eber ka noqdo wa iyo buurtii iyo Nebi Muusena calayhi salaam. Kow Waaba miir daboolmabo. Wa awalu nusuusa nafyi ru'yati, ru'yada la anfinteeda nusuusteediina waxay ku fasireen marka la leeyahay Ilaahay ayay ku leeyihin Ilaahay waa arkay nebigu Ilaahay waa arkay. Axaadiista dhahaysa oo sheegaysa ma arkin dhahaysa yaa waxay ku fasireen biru'yati alixaadati, waa ixaado arkitaankeedii waay, oo arkid oy koobaabahayaan bayse arkin bay ka wadaan. Aw calaa tilka alxaale ayay ku fasireen allatii qaalaha Bnu Cabaas iyo uu yidhi wa jamaacatuna, ama xaaladaas Cabdullah bin Cabaas uu leeyahay oo ah in qalbiga laga arko bay ku fasirayaan. Qaala jamaacatu waxay ina aru'yata fi dunyaa lagu arko lam taqac liaxaadiid uma dhicin liaxaadiia lilaxaadiidi aluwali waa wallaahu axaadiis hore daraaddeedii. Wallaahu aclaa wallaahu aclam wa cilmu akmal. Rawaahu Muslim xadiidka wey. Qaala Cabdullaahi baa wuxuu yidhi lamaa balaqa rasuulullaahi markuu gaaray sidratalmuntaha, markuu gaaray xilligii israha, qaala Cabdullaahi bin Cabaas wuxuu yidhi isagoo caddaynaya geeddaas sida waxaa sidratulmuntaha loogu bixiyey, intahaa ilayhaa geeddaas waxaa u intihoonahaya maa yacruju min alardi, dhulka wixii ka kora ayada unbay ku dhammaanayaan, kor uma sii dhaafi karaan. Iyo wamaa yanzilu min fowqi, wixii kor ka soo dega, wixii kor ka yimaadana ayada soo dhaafi maayaan. Waa geeddii lagu dhammaanayay. Wixii kor ka yimaadaan ayaday ku dhammaanayaan, wixii hoos ka tagan ayaday ku dhammaanayaan. Waa cilada loogu magacaabay Sidratulmuntaha. Qaala Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu yidhi faacdaahu llaahu, Ilaahay wuxuu nabiga siiyey cindaha geedda agteeda alaatan, saddex buu siiyey, alaatadaasoo lam yucdihinna axada, lam yucdihinna nebiyan uusan siin oo qablahu nabiga ka horreeya sala Allahu aleyh wasalam. Furidad calayhi, nabiga asalaatu baa lagu farad yeela khamsan, shan xaalay taawa, waa bacda tacabin washidda. Wa ucdiya, nabiga waxaa la siiyey khawaatima suurati albaqara, suurat lbaqaro ayadaha dhammaystiraya ayaa la siiyey. Wa gufira liummatii, nabiga ummadiisa waxaa loo dhaafay almuqximaat, almuqximaat dembiyaasha waaweyn baa loo dhaafay, almuqximaat adunuub alcadiima. Laakiin waa goorma? Maa lam yushrikuu billaahi, Ilaahay shay waxba haddiisa la wadaajin. Waa Ilaahay hadday cibaadada u barax yeelaan, cidna aysan la wadaajin, laa ishraakan jaliyan walaa ishraakan khafiyan, markaabaa dembigooda loo dhaafayaa. Yaa ya bna aadama inaka maa dacawtanii warajawtanii gafartu laka walaa ubaali maa kaana minka, low ataytanii bicanaani samaa waaya khadaaya la ataytuka biquraabiha makfiratan. Rawaahu Tirmidi iyo wa Muslim. Marka nabiga waxaa la siiyey salaadihii waa la siiyey, suuradaha ugu dambeeya bara waa la siiyey. Ummadiisa haddaysan gaalnimo aysan samayn in dembiga loo dhaafaya nabiga waa la siiyey sala Allahu alay wasalam. Rawaahu Tirmidi wa Muslim. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi faqad ra'aa, wuxuu arkay Nebi Moxamed alkubraa, midii weyninka badneed buu arkay, min aayaati rabbihi, rabbigiisa awooddiisa waxyaalaha tusinayeen xalay ka ahaatay kubradaasi. Waa aayad weyn oo ka mida Ilaahay aayadihiisa ayaa Nabiyullaahi Maxamed arkay sala Allahu calayh wasalam. Maxay ahayd? Waat qaala Cabdullaahi wuxuu ra'aa nabiga suban wuxuu arkay rafrafan, wuxuu arkay gogol buu arkay akhdar cagaaran oo qad sadal ufuqa, jiha dhan owda ayuu arka. Waa jiha dhan ba owdaba wa oo waxaa laga wadaa alrafrafu hunaa albisaadu alcadiimu waa lixadiidi alxaakim absara nebiyu Jibriil ayuu arkay, calaa rafrafin buu ku arkay salli qad mala xaal uu buuxiy ayuuna arkay maa bayna asamaai walardi, waa oo halkiisa garab ayaa intaasoo dhan buuxinayaba. Rawaahu Sheekhaan. Qaala Bnu Cabaas wuxuu yidhi wallaata walcuza, wallaata walcuza waaya. Kaana Laatu wuxuu ahaa rajulan buu ahaa, nin buu ahaa waagii hore oo yalutu burburinaya Sawiiqi lxaaji, ninkii xaajiga saloolkiisa burburinaya ayuu ahaa. Ninkaas waxaa lagu sheegay Camar binu Laxyi ama Sirmatu bnu Ghanam. Kaana wuxuu ahaa yalutu samana, subaga mid burburinaya, iyo wasawiiqa, cinda sakratin, dhagax agtiisii, wayudcimuhu lxaaja, ayuuna quudi jira wa. Falamaa maata, markuu dhintay, cabaduu daalika alxajara bay caabudeen, ayay caabudeen, ijlaalan lihada arajuli iyo wa sumuwihi bismihi, magaciisa ku sarreeyo. Markii marka ninkii uu dhintay, dhagaxii agtiisa uu wax ku qooshi jiray bay caabudeen wa. Markaasaa waxaa loo bixiyey Laata iyo Cuza loo bixiye waaye. Rawaahu Lbukhaari. Can Ibni Cabaasin radia Allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey: aladiina kuwa yajtanibuuna ka dheeranaya kabaa'ir ithmi, dembiyaasha kuwada waaweyn ka dheeraanaya, walfawaaxisha, xumidana ka dheeraanaya, ilaa lama dembiga yar. Qaala nebi, nabiga suuban wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: in takfir, haddaad dhaaftid, allaahuma ilaahayow, takfir, waad dhaafaysaa, gufraanan, dhaafid, jaman oo badan. Ilaahu haddaad dhaafaysid, dhaafid badan baad noo dhaafaysaa. Macnaha antu shaki ma ahan ee waayaha waa tacliil weeye. Waxay la mid tahay in kunta suldaana, madaxweyne haddaad tahay, facdil jaziila, wax weyn bixi wey. Waaya, saasaa laga wadaa. In takfir, haddaad dhaafaysid, allaahuma ilaahayow, takfir, dhaaf, gufraanan oo jamman badan, gufraanan oo jamman, gufraanan cadiiman. Wa ayu cabdin, addoonkiisime oo laka adiga kuu sugnaaday oo laa alama aan dembaabayn? Ilaahayow, addoon adiga kuu sugnaaday dembaabayn ma jiro wa. Marka ilaahu haddaad wax dhaafi tagtidba, ilaahu dembiga noo dhaafo waa. Marka waa tacliil wey. In kunta in takfir macnaha waxay ka dhigan tahay liajli annaka ghafaarun, mid dhaafid badan inaad tahay daraaddeed, allaahuma ilaahayow, takfir, ilaahu dhaaf, gufraanan jamman. Wa ayu cabdin, hadda waxaan arrintaa ku weydiisanaynaa, wa ayu cabdin, addoonkiis ma oho kii ka oh waa kuma oo laka adiga kuu sugnaaday oo la alama aan dambaabayn waa ma jiro waa. Rawahu Tarmadiyu. Wa canhu waxaa laga wariyey can raawil awali Cabdullah bin Cabaas weeye, qaal inuu yidhi: sajada nebi, nebiga ayaa wuxuu ku sujuuday sala Allahu calayh wasalam binajmi, wasajada macahu, nebiga maciisana waxaa sujuudeen almuslimuuna iyo walmushrikuuna iyo waljinnu iyo walinsu, intaasoo dhammaan la sujuudeen ilaa hal nin ma ahane. Ninkaasi markii ummaddii ay sujuuday, ciid buu intuu qabsaday ayuu saas madaxa intuu taabsiyo wuxuu intaan baa igu filan. Asagii maahan, intii maantaas nabiga la sujuuday sala Allahu calayh wasalam waa wada islaameen. Laakiin sujuudda maxay u samaynahayeen? Muslimiintay ku raacahay, muslimiintu nabiga ku raacahayeen sala Allahu alay wasalam. Mushrikiintuna waxay dhaheen sujuudda Laata iyo Cusay u sugnaata waa, ama muslimiinta ayay sujuuddooda ay ilaahooda u sujuudahayaan bay uga horkeenahayeen. Muslimiinta ma sujuuda, ilaah ma sujuuda, haa, annakuna waxaan u sujuudaynaa asnaamtay dheheen. Mid kastaba ha noqotee, wax alla wixii nabiga la sujuuda maantaas way islaameen ilaa hal maahane. Xadiidka dambe cadday doona. Qaala Cabdullaahi wuxuu yihi: awalu suuratin oo unsilad fiiha sajdada lagu soo dejiyey, awalu suuratin oo unsilad fiiha sajdatu lagu soo dejiyey, aayad lagu sujuuda lagu soo dejiyey, wanajmi weeye. Fasajada rasuululahi baa sujuuday, wasajada man khalfa, wixii gadaashiisa adana waa sujuudeen, ilaa rajulan maahane oo ra'aytu waan arkay akhada qad akhada xaaluu qaata kafan sacba oo min turaabin caraahwa oo wasajada caleyhi uu ku sujuuday. Fa ra'aytu waan arkay rajulkii bacda daalika, markaas ka bacdi, qutila xaal la dila, kaafiran gaal xaal uu yahay iyadoo la dila ayaan arkay. Hadduu maanta sujuudi lahaa arrintiis waa fiicnaa laheed, laakiin gaalnimuu ku dhintayoo Ubayu bnu Khalaf baa la odhan jira layidhi. Rawaahuma Albukhaariyu, nasalu llaha tawfiiqa, aamiin. Suuratu lqamar makiyatun wahiya 55 aaya, waa 55 aayadood. Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadda suuratulqamar waxaa loo leeyahay wanshaqa alqamar waa lagu soo qaada. Can Anasin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga weri qaala anahu qaala, ninka Anas la yidhaha inuu yidhi: sa'ala ahlu Makata annabiya ayay waxay su'aaleen aayatan, mucjiso ayay su'aaleen.
Oo nabiga nebinimadiisa tusinaysa sala Allahu alayh wasalam. Fanshaqa alqamaru baa dilaacay bimakata, fii Makata buu ku kala dilaacay. Maka iyadoo la joogo baa waxaa dilaacay dayixii. Markaasuu laba buurood buu ku kala dhacay, ama buurna madaxeedu ku dhacay, buurna hoosteedu ku dhaca. Xadiiskan sheegi doona. Fa nasalad, markaasaa waxaa soo degtay iqtarabat isaacatu baa dhowaatay, wanshaqa alqamaru, dayixiina waa dilaacmay. Maxaa la inshiqaaqu lqamar min calaamati saaca ayuu ka mid yahay, sidaasa dib loogu dhigaya. Wain yarow, hadday arkaan gaaladu, aayatan mucjiso hadday arkaan, yucridu, waa ka jeesanayaan, wayaquulu, waxayna odhanayaan, sixrun haadaakani waa sixrun, waa sixir mustamirun ee daa'imahaya oo waayahay. Markii nabigu ou ayadu markii nabigu sal ly slam uu Ilaahay baryey oo dayixii ou kala dilaacmay, yaa bay waxay dhaheen waa saaxir bay dhaheen, saaxir. Markaasaa soo degtay iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar wain yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixru mustamir. Marka fanshaqa alqamaru bimaka la fasiraya. Qaala Cabdullaahi baa wuxuu yihi baynamaa waqti naxnu anaku maca rasuulilaahi aan nahay sala Allahu alay wasalam bimina, fii Mina aan ku nahay, fanshaqa alqamaru, dayixii baa kala dilaacmay, filqatayni, laba qaybood u kala dilaacay. Filqatun qayb min waraa'il jabali, waqacad min waraa'il jabali, buurta gadaasheedii ku dhacday. Wa filqatun qaybna waqacad waxay ku dhacday duunahu duunal jabali, jabalka meel ka sokaysay ku dhacda wa. Faqaala lanaa rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu noo yidhi sala Allahu calayh wasalam, faqaala lanaa rasuululahi baa wuxuu noo yidhi sala Allahu alayh wasalam, ishhaduu, war ka markhaati kacaw, calaa nubuwatii ow mucjisatii ka markhaati kacawa, saasuu nabigu yidhi. Rawaahu Tarmadiyu ayaa xadiidka wariyey, washaykhaan. Welitarmadi waxa u ahaaday inshaqa alqamaru baa dilaacay calaa cahdi nabiyi buu dilaacay sala Allahu alay wasalam, xataa saara ilaa uu ka noqday firqatayni, laba qaybood ilaa uu ka noqday. Firqatun firqo calaa hadal jabali bay ahaata wey. Firqo waxay ahaata boortan, buurtan korkeeda waay. Oo buurtu yaa weeye? Waa Jabal Abi Qubays weeye. Waaya wa firqatunna firqana calaa hadal jabali bay ahaata waay. Buurtan oo tana korkeeda ayaa Qaynuqaac ayaa midna ku dhacda wa oo middaa xooga ka hooseysa. Waaya qaaluu, marka waxay dhaheen saxaranaa Muxamedun baa na sixray. Faqaala bacduhum baa wuxuu, rag waa kala aqli badan yihiine, in kaana hadduu ahaada saxaranaa mid ina sixray, laa yastadiicu an yasxara naasa, dadka inuu sixiro ma awoodayo, kullahum dhammaantood, ummadda dhan inuu sixro ma awoodahayo wa. Ee ummadda dhan hala weydiiyo. Meel kasta ummaddii ka timaada waxay tidhahdaa ayadoo kale declamaanaa ujeedna wey, kuwaysa wayse qaadan haddii. Falamaa jaa alwaqtu qaala unduruu, fanadaruu jamiican fara'uu ana alqamara inshaqa, inuu dilaacmay waaye shiqatayni wey. Nazalat kullu waaxidatin waxdaha. Qaala ishhaduu, war markhaati kaca. Falaqad waayahay qaaluu, waxay dhaheen markaa laqad saxara alarda wasamaa buu sixiray, ina haadaa sixrun mubiin. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi walaqad taraknaahaa, doontii Nabiyullaahi Nuux waxaanu ka dhignay aayatan, aayad baan ka dhignay wey. Aayad baan ka dhignay qofkii ku cibro qaadanahaya, aayad ayaan ka dhigna wey. Qofkii tawxiidka diiday in la cadaabahayo, yaa Ilaahay cadaab xun uu ku cadaabahayo, yaa cadaab aan ugu dadka aan ku wacyigelinayno ayaanu ka dhigna wa. Walaqad taraknaahaa, doontii Nabiyullaahi Nuux waan ka tagnay, aayatan, aayad xaalayta lagu cibro qaadanayo, ee fahal min mudakirin, mid ku waansamaya ma ahaada wa. Qaala Qataada wuxuu yidhi abqa Allaahu, Ilaahay baa wuxuu baaqi yeelay safiinata Nuuxin xataa adrakaha, ilaa ay ka soo gaareen awaa'ilu haadihi lumma, ummaddan oo tana awalyaashooda ilaa ay ka soo gaareen, say ugu cibro qaataan. Fahal min mudakirin muctabirin oo yatacidu bihaa ku waansamaya, fa inahaa baqiyat biljuudi, buurta Juudi la yidhaha bay ku baaqi noqota waay. Jabalun weeye oo bijasiirati alcarab qurbi lmuusil, xataa ataahaa awaa'ilu hadihi alummati almuxamadiya la uga yimaado wa.
Qaala bnu Cabaas radia allahu tacaala canhuma wuxuu yidhi ana nabiya, nabiga suuban sala allahu calayh wasalam, qaala wuxuu yidhi, wahuwa xaal fii qubatin uu ku sugan yahay yowma Badrin, fii yowma Badrin uu ku sugan yahay buu wuxuu yidhi: Allaahuma Ilaahayow, anshuduka cahdaka, ballankaagii baan kugu su'aalahayaa, wawacdaka yaboohaagii yaa baan ku su'aalanaya. Anshuduka, waxaan ku su'aalanayaa, cahdaka, ifaa cahdika, ballankaagii oofintiisii, wawacdaka wa ifaa'a wacdika, yaa yaboohaaga oofintiisii baan Ilaahu ku su'aalanahayaa. Adiga ii ballan qaaday inaad igu guuleynayso ixda alxusnayeyn, awrtii waa fakataye yaa waaye ragga waaye, Ilaahu igu guuley wey. Allaahuma Ilaahayow, in tashaa, haddaad doontid jamaacada ila socota inaad halaagtid, Ilaahu haddaad doontid, laa tucbadu bacda alyowm, maanta bacdiga cidna ku caabudi mayso waa. Laa yacbuduka axadun ayaa laga wadaa, ummad ku caabudi mayso, ku celcelishow. Fa akhada Abuu Bakrin baa biyadii, nabiga gacantiisa qabtay sala allahu alay wasalam. Faqaala wuxuu yidhi sida Abubakar: Xasbuka, kaafigaaga, yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, haadaa kan weeye, kaafigaaga waa intan, ama haadaa kan xasbuka waa kaafigaagii, yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow. Alaxta calaa rabbika baad ku celcelisay, Rabbiga waa ku celcelisay wey. Fakharaja uqadar, nabiga waa baxay, wawana xaal yathibu fi dirci, caburbireedka uu ku boodahaya ayuu baxay. Caburbireedku intuu gashtay isagoo aad iyo aad u dhaqaaqahaya ayuu nabigu baxa. Fakharaja, nabigu waa baxay, wawana xaal yaquulu uu leeyahay: Sayuusamu ljamcu, jamca waa la jebi doonaa, wayuwalluuna dubura, dabooyinkana waa jedi doonaan, waa baqi doonaan. Bal iska daya, asaacatu, qiyaamaha ayaa mawciduhum, ballankoodii ah wey. Meesha oo dembigay galeen loogu ballansan yahay in looga amaalmariyaa waa qiyaamaha. Wasaacatu, saacadda ayaa adaa musiibo badan, wa amaru, ayadaa qaraar badan waa. Waaye qiyaamaha ayaa cadaabkiisa wuxuu ka daran yahay cadaab kastuu ka daran yahay. Wasaacatu, saacadda nafteeda ayaa adaa musiibo badan, wa amaru, qaraar badan waa. Ahwaasha iyo dhibaatooyinka ku jira cadaab kasta ayadaa ka daran wa. Rawaahuma Albukhaariyu ayaa xadiidka wariya. Yowma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala inuu jaaa mushrikuu Qurayshin ayaa yimaadeen, yukhaasimuuna nabiya, nabiga xaalay kula doodahayaan bay yimaadeen, filqadari, qadarta ay kula doodahayaan. Qadarta ayay diidayeen oo waxay dhahayeen Ilaahay markuu wax sameeyo markaa ka hor muusan qorshayne, mana uusan ogaane, hadda ayuu Ilaahay shaygaas qorshaynaya oo uu iijaadinayaa, saasay leeyihiin. Ee ka hor cilmi uma uusan lahayn, wax hore uga baaraandegay ee u qorsheeyey ee sa aad ku soo saartid waayahay oo is yiri ma ahan. Ee wixii waa unuf, waa wax hadda la bilaabanayo. Fa nasalad, markaasaa waxaa soo degtay: Udkur yowma, maalin xus, yusxabuuna fi naari, naarta lagu jiidahayo, calaa wujuuhim, wejiyaashooda korkoodana lagu jiidahayo, oo yuqaalu lahum, loo odhanahayo: Duuquu, dhedhemiya, masa saqara, naarta saqara la yidhaha kuleelkeeda dhedhemiya. Innaa anaku khalaqnaa kula shayin, shay kasta ayaan abuurnay, khalaqnaahu, kullu shaygii baan abuurnay, biqadarin, qadarid xaal uu ku maran yahay abuurna waay, qorshayn asagoo ku maran baan abuurna waay. Rawaahu Tarmadi wa Muslim. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata qaala inuu kharaja calayna rasuula baa ku soo baxay, wa naxnu anakuna xaal natanaasacu, aan doodayno, fi lqadari, fii shani lqadari, qadarta shanigeeda aan ku doodayno wa, qadarta shanigeeda ayaanu ku doodayna wey. Bacdigan wuxuu odhan jiray qadartu hadday ahaatay yaa maxaa laga camal falayaa? Waayahay, ciqaabka iyo thawaabku maxay noqonayaan? Saasaa qaybdhehaysa wey. Qofka dembigii haddii loo qadaray, haddii khayrka loo qadar uu samaynahayo, maxaa la ysu ciqaabaa, maxaa laysu thawaabinayaa? Maxaa yeele qofku haddee wixii hore loogu qadaray hadduu la imaanayo, maxaa ajir looga siina? Wax waa ku qasban yahay, masaga nafsadiisa kalifay. Dembiga haddii qofka lagu qoray hadduu sameeyo, maxaa loo ciqaabaya? Sabab wax lagu qora weeye. Kuwa kalena waxay dhahayeen qadaridda Ilaahay ashyaada uu qadaro maxaa ku sugan oo xigmo ah waa waaya.
Fayaquulu bacduna ida kaana alkullu bilqadari falima athawaabu walciqaab waljru, fama alxikmatu fi taqdiiri bacdin liljannati walbacdi linnaar? Hadday arrintu saas tahay, ciqaabka iyo thawaabka maxaa loo sameeyeyoo kuwana jannada maxaa loogu qoray, naartana maxaa loogu qoray? Xikmadaasu maxay tahay? Saas isweydiinaya. Faqadiba, nabigu waa cadhooday, xataa axmara wejhu, ilaa wejigiisa uu ka guduutay ayuu cadhooday. Waa kaanamaa waba asagiyo qufiya, waba iyadoo lagu dilaaciyey, fii wajnatayhi, nabiga labadiisa goon, nabiga labadiisa goon waba iyadoo lagu dilaaciyey say u gaduudan yihiin arumaan, geedka rumaanka la waba iyadoo lagu dilaaciyo. Waa kinaayatun can masiidi xumrati lwajhi, wejiga guduudkiisa siyaadadiisa laga kinaayoonaya, almumbi'ati ka warramaysay, can ghadabihi, nabiga cadhadiisa ka warramaysay sal alla alay slam. Weji guduudka nabiga cadhadiisa uu ka warramaya. Faqaala nabiga suban wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: abi haadaa tanaasucan miya umirtum layna amra wey baarka allah in ku dhiftee wey. Am bi haadaa kan oo qadarta in laga sheekeeyo miyaa ursiltu ilaykum adinka laynini soo dira wa miyaa laynin soo dira? Waa inkaarkii baa laga taraqinayaahoo, inkaarkii oo ahwanka ahay baa laga taraqinayaahoo waxaa loo taraqinayaa aqlad, mid aqlad ayaa loo taraqinayaa. Bi haadaa midkan miyaa ursiltu ilaykum adinka layni ursiltu aniga lay diray, ilaykum adinka laynii soo dira wa waayaha. Inamaa in kale mee halaka man dul waxaa halaajiyey kaana qablakum adinka hortiina ku sugnaada waxaa halaajiyey. Inamaa in kale mee halaka man kaana qablakum adinka wixii ka horray ayaa halaagsamay, xiina tanaasacuu fii hada alamri, amarkan oo qadarta markay ku doodeen bay halaagsameen wa. Fii hada alamri, amarkan markay ku doodeen bay halaagsameen wa. Casamtu calaykum, korkiina waxaan ku adkaynayaa, ama nebigu wuxuu yidhi waa sii adkeeyey, casamtu calaykum, korkiina waxaan ku adkaynayaa, anlaa tatanaasacuu, inaadnan ku doodin, fiihi qadarka inaadnan ku doodin oo adnaan dhihin xikmada wax kasta hadday qadaran yihiin, xikmada qof naar lagu qadaraya, qofna janno lagu qadaraya maxay tahay inaadnaan dhihin, sidaas ayaan ku adkaynahayaa. Rawaahu Tirmidi ayaa xadiidka wariy, fi lqadari buuna ku wariyey. Suurat Raxmaan, hada maxaluhaa. Suurat Raxmaan makiyatun weeye, wahiya 78, waa 78 aayata min aayatun aayat. Bismi illahi raxmaan raxiim. Can Jaabirin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, ninka Jaabir layidhaha inuu yidhi: kharaja rasuulullaahi baa calaa asxaabihi ku soo baxay, faqara'a calayhim, korkooda wuxuu ku akhriyey suurat Araxmaan buu ku akhriyey, suurat Raxmaan buu ku akhriyey. Min awaliha, awalkeeda laga bilaabo, ilaa aakhiriha laga gaara ayuuna ku akhriya wa bilowga ilaa dhammaadka. Fasakatuu, saxaabadu marka way iska aamuseen wa oo ayakoo qirada dhegaysanaya bay iska aamusnaayeen. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: laqad qara'tuhaa, suuraddan, cala aljinni baan ku akhriyey, leylata aljinni, habeenkii jinniga ayaan jinniga ku dul akhriyey. Fa kaanuu waxay ahaadeen axsana, kuwo wanaag badan, marduudan, radin kuwa ku wanaag badan bay ahaadeen, minkum, xaggiinana ka wanaag badan. Oo marduudkan daybi wuxuu leeyahy almarduudu bimacna raddi waay. Fa kaanuu waxay ahaadeen axsana, kuwa wanaag badan, marduudan, radin kuwa ku wanaag badan bay ahaadeen, minkum, xaggiinana ka wanaag badan waay. Oo khalqi oo makhluuq oo bimacna alkhalqi ah oo kale waay, iyo macquul oo bimacna alcaqli oo kale waay. Kuntu waxaan ahay kulamaa ataytu calaa qowlihi tacaala, mar alla markii aan Ilaahay qowlkiisa ku imaado, waxaan ahaa oo ahaa fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaanina ah qowlkaasi wey. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, insi iyo jinniyow, rabbigiina nicmooyinkiisa midiyeed mee tukadiban aad beeninaysaan? Marka aayaddaa ku dhawaaqaba, qaaluu, jinnigu waxay odhanayeen: laa bishayin, shay oo min nicamika, nicmooyinkaaga ka mid a, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, nukadibu, mid beeninaya maanan ahaanin waay. Shay nicmooyinkaaga ka mida beeni mayna, saasay odhanayeen wey. Adinkana sidaasaa laynka rabay. Falaka alxamdu, mahad baana kuu sugnaata waa, saasay odhanayeen.
Rawahu Tirmidi walxaakim. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waliman khaafa, qofkii ka baqay waxa u ahaaday maqaama rabbii, rabbigiisa horitaankiisa, jannataani, laba janna ayaa u ahaadeen. Waa rabbigiis hor istaagiisa qofkii ka baqa laba janna ayuu leeyahay. Fakullu insaanin khaafa rabbahu, rabbigiis ka baqa, wataqaahu wa khaalafa nafsahu, khilaafa wahawaahu, lahu jannataani baa u ahaadeen, bustaanaani baa u ahaadeen. Wa min duunihimaana jannataani baa ahaadeen aydan. Qiila ixdaahumaa lahu walukhraa lisawjaatihi, wa ka caadati alakaabiri fi dunya. Labadaa janna marka la sheegayaa. Can Cabdillaahi bni Qaysin waxaa laga wari can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suban qaala inuu yidhi: jannataani, laba janno oo min fidatin ay ka ahaadeen, humaa labada janno, jannataani waa laba janno oo min fidatin ay ka ahaadeen aaniyatumaa weelashooda iyo wamaa fiimaa waxa ku sugan. Iyo wa jannataani, laba janno oo min fidatin ay ka ahaadeen aaniyatumaa weelashooda iyo wamaa fiimaa waxa ku sugan. Hadda waxaa mugsoonta wa min duunihimaana jannataani baa la yidhi, laba janno kala la sheegay. Afartii marka waa laba janno oo min fida kalena wa jannataani wey oo min dahabin aaniyatumaa iyo wamaa fiihimaa. Waliman khaafa maqaama rabbi jannataan iyo wa min duunihima jannataan, labada jannada laga warramaya. Midna laba jannana waa labada hore fido way weelashooda iyo wax laba wixii ku sugan. Labada kalena waxa ku sugan waa oo weelal ah waa dahab, weelashooda waa dahab, waxa ku sugan waa dahab. Wamaa bayna alqowmi, qoomka ahlu jannada ah, iyo wa bayna an yanduruu ilaa rabbihim, rabbigood inay fiiriyaan dhexdooda ma ahaanin wey. Qoomka oo jannada ku jira iyo Ilaahay inay fiiriyaan wax kale xijaabaya ma jiraan, ilaa ridaa'ulkibri, kibriga garbasaarkiisa ma ahani, calaa wejhi Ilaahay daatadiisana xaal xaal uu ahaado. Waayahay, macnaha Ilaahay waxyaala waxa uu khaaska uu leeyahay, yaa waxa Ilaahay uu khaaska uu leeyahay yaa oo sifadiisa ah unbaa diidaysa in Ilaahay la arka, jannada lagu arka. Wa fii jannati cadnin xaal ay ku sugan yihiin qoomkaasi, waa fii jannati cadnin xaal ay qoomku ku sugan yihiin, qoomka laga xaalaynaya, qoomka jannada ku jira. Laakiin fii jannati cadnin xaal uu yahay Ilaahay haddii la yidhaahdo, waxay noqonaysaa Ilaahay inuu muxiid noqdo, mid la koobaba inuu noqdo baa ka imaanaysa. Wa arrintaas lama ogola. Almuraadu bilwajhi addaatu, walmuraadu biridaa'ina waa sifatu ljalaali walcadamati, waa sida ka xadiidi alkibriyaau ridaa'i walcadamatu izaari. Wa fii jannati cadnin darfun lilqowm, qoomkii daraf u taawa, qoomkii weelanaysa Ilaahay maya. Rawahu sheekhaan baa xadiidka wariyey. Macnaha laakiin markii Ilaahay uu ka qaado subxaanahu watacaala, dadka ahlujannaha Ilaahay way arkayaan, sida xadiid saxa ku soo arorto noo imaan doonaba. Wa canhu waxaa laga wariyey can raawila weli can nabi wuxuu ka wariyey sal alla alay slam, qaal annahu nabiga suba qaal inuu yidhi: ina fi ljannati khaymatan, jannada waxaa ahaatay khaymatan, waaya teendha ayaa ahaatay oo min lulu'in jawhar ka ahaatay, luludaasoo mujawafatin la jawfeeyey. Carduhaa khaymadaas ballaceedu situuna waa 60 miilan min miilin oo mayl, 60 mayl bay dhirkeedu joogaa ayaa ballaceedu yahawa. Fii kulli zaawiyatin, dhinac kasta waxaa ahaada oo minhaa khaymadaas ka ahaadeen, fii kulli zaawiyatin dhinac kasta waxaa ahaaday oo minhaa khaymadaasna ka ahaaday ahlun ayaa ahaaday. Qofka mu'minka ahl baa u degan meeshaa, maa yarowna alaakhariina, kuwa kale aan arkayn. Waa yaduufu calayhim, korkooda waxaa dawaafahaya almu'minuuna, yaduufu calayhim korkooda waxaa wareegahaya almu'minuuna, mu'miniinta ayaa xaasaskaas wareegahaya. Zaawiye kastaba wuxuu ku leeyahay ahl buu ku leeyahay oo maa yarowna alaakhariina, kuwa kale aan arkayn. Yaduufu calayhim markaa kuwa korkooda waxaa wareegahaya almu'minuuna, mu'miniinta ayaa ahlkaas wareegahaya. Waayahay, hada min qowlihi tacaala xuuru maqsuuraatun fi lkhiyaam, ay maxbuusaatun fiihina. Waayahay, maxbuusaatun fiihinna waqusira darfuhunna wa anfusuhunnana calaa aswaajihina lagu gaabiya. Wa laa yabgiina gayrahum, dalbi mahayaan, bal hum bal mutacashiqaatun fiihim, Raggooda sawjooyinkaas kuwa jeclaada wey. Nas'alullaha ridaahu waljannata, aamiin. Rawaahu lbukhaariyu. Nas'alu llaha xusna riwaayati, aamiina. Suuratu lwaaqica makiyatun wahiya 97, waa 97 aayata min aayat. Bismi illahi raxmaan raxiim. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suuma qaala inuu yidhi: ina fi ljannati la shajaratan, jannada geed baa ku sugan oo yasiiru raakibu, midka daabadda saaran, farabaxdooyga saaran, ou ku soconayo, fii dillaha, hooskeeda, 100 caamin, 100 sano uu ku soconayo, laa yaqdacuhaa, xaal uusan geeddaas uusan goynayn oo uusan ka baxayna uuna ku soconahayo. Waa 100 sano haddii farasbaxdooyga la ordahayo ma dhammayn karo geeddaawa. Waqra'uu, aqriya, in shi'tum, haddaad doonaysaan, wadillin ayay ahaadeen mamduudin la taagay, waa geeddaawa. Rawaahu shaykhaan iyo waTirmidi ayaa xadiidka wariyo. Waayahay, geeddaas marka waa geedda la yidhaahdo shajaratu duuba. Ina fi ljannati shajaratan, ashajaratu qiila hiya duuba. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati duuba lahum xusna maab. Ko duuba laan janno waa geedka weyninka badanoo ahlu jannuhu ay meel kastoo joogaan ka cunahayaan. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy, can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, fii qowlihi tacaalana wuxuu uga wariyey: wa furushin marfuucatin. Marka ilaah halkaa uu ka warramaya wa furushin marfuucatin, taasaa la fasiraya. Wuxuu nabiga uga wariyey, qaala nabiga suban inuu yidhi: irtifaacuhaa, furushtaa sarraynteedu, kamaa bayna asamaa'i, ka irtifaaci maa bayna asamaa'i, samada iyo walardi, ardada waxa u dhexeeya kor noqoshadoodoo kale weeye. Ardada iyo samadu say u kala fog yihiin yaa baa furushtaasina bay u kala fogtaha. Waa macnaha waxaa laga wadaa irtifaacu lfurushi lmafruushati fi ljannati. Yaa xadiidkaa waa si waa kanday. Wa masiiru maa baynahumaa, labadaa wa masiiru maa baynahumaa, samada iyo ardada inta ka dhexaysa socodkooduna 500 caamin, waa 500 oo sano. Waa 500 oo sano loo soconaya samada iyo ardada inta ka dhexaysa. Laba derajo kastoo jannada ku taalna yaa intaasaa loo soconaya, taasna ku guulantaa. Wa furushin marfuucatin, qaala nabigu wuxuu irtifaacuhaa, wuxuu leeyay wa furushin, firaashyaal, marfuucatin sarreeya, firaashyaal sarreeyaa layidhi mogsoontaa wey. Dhirirkoodu intuu la egyahaw irtifaaca alfurushi almafruushati fi ljanna, irtifaaceedu yaa waa intii 500 sano loo socdo. Maxaa yeele waxaa la yidhi irtifaacuhaa kamaa bayna asamaa'i waalardi ka irtifaaci maa bayna asamaa'i waalardi, samada ardada waxaa ka dhaceeya kor noqoshadoodoo kale weeye. Samada ardada intaa loo kala socdaa. Wa masiiratu maa baynahumaa 500 caamin wey. Wa furushin marfuucatin waaye, firaashku waaye saas buu u dheeryaha. Markaasa irtifaaciisana wuxuu leegyahay samada ardada intay isu jiraan oo kale wey. Can Anasin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariy, can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, fii tafsiiri qowlihi tacaala wuxuu uga wariyey, Ilaahay ou yidhi: innaa ansha'naahunna insha'a, innaa anaku ansha'naahunna, waan bilaabaynaa, inshaan bilaabid. Yaa macnaha xuurulciinta laga warramahayey, Ilaahay baa bilaabahaya iyadoon cidna dhalin wey. Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, marka munsha'aadkaas waxaa soo gelahaya dumarkii adduunka joogi jiray wey. Waa kan min almunsha'aati waxaa ka mid a allatii kuwii baa ka mida kunna fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda ku ahaadeen cajaa'iza, cajiisooyin ku ahaadeen, habra duquba ku ahaadeen, cumyan waayahaw, maxaan ku yidhaahdaa, cumshan, cumshan ee araggooda uu daciif yaha waa, rumsan ee fiish leh waa, rumsan ee fiish leh. Cumshantii jamcu camshaa'a waayo, daciifatu lbasar. Rumsanna waa jamcu ramsaa'a, wahiya wasikhatu lcayn, isheedu miday wasakh leedaha waayo oo fiish ay leedaha. Kuwaasaa ka mid a oo kuwa inta la bedelo Baa waxaa laga dhigaya 33 gabadh jirta laga dhigaya oo xoog gabdhaha oo xooga badan. Rawaahu Tarmadiyu. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu yihi: naxnu annaka ayaa qadarnaa baynakum dhexdiina almowta ku qadarnay dhimashada, annaka ayaa dhexdiina ku qadarnayoo xakamnaa bihi mowtka calaa kulli makhluuqin baa ku xukminay. Falaa yastadiicu axadun raddahu, qof inuu iska celiya ma awoodahayoba. Wamaa naxnu annaku ma nihin bimasbuuqiina kuwa ka caajisahaya calaa an nubadila amhaalakum, kuwa adinka in lamida inaan inku bedelno kuwa ka caajisaya ma nihin. Wa nunshi'akum, inaan ini bilownana kuwa ka caajisaya ma nihin. Fii maa laa taclamuuna, waxaadnaan garanayn waa inaan waxaadnaan garanayn inaan inii bedelno, eeyo iyo doofaaro inaan inii bedelno, yaa waxaas annaka waxna dhibahaya ma aha. Wamaa naxnu annaka ma nihin bimasbuuqiina kuwa ka cajisahaya calaa an nubadila amhaalakum, adinka kuwa in lamida inaan inku bedelno wa oo inta in layno dad adinka in lamidaho saad u tallin u yaalla laakiin adeecahaya inaan inku soo bedelno waxna dhibahaya ma ahan. Wa nunshi'akum, iyo inaan adinka ini abuurno, inaan ini uunno, fii maa kii inaan inku uunno laa taclamuuna aadnan garanaynin wa. Wa nunshi'akum, inaan ini uunno, fii maa laa taclamu, waxaadnan garanayn oo maxay yihiin? Min asuwari kalqiradati waalkhanaasiir. Ayaddaasa wax laga sheegaya. Marka ayadda maxaa lagu sheegay? Qofku Ilaahay hadduu caasiyo in laga yaabo inuu Ilaahay bedelo oo intuu asaga dilo ummad kale meeshii uu keeno ama asaga suuradiisa uu bedelo oo maskhi uu ku sameeyo. Qaala Abuu Bakrin baa wuxuu uhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, qad shibta, waad cirowda wey. Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: shayabatnii Huudun iyo walwaaqicatu iyo walmursalaat iyo wacama yatasaa'aluuna iyo waida shamsu kuwirad, suuradahaas ay ciraysiiyo yidhi wey. Waa limaa fiihina waxaa ku sugan oo min qisasi lambiyaa iyo wahalaakil umami iyo walcibari iyo walmawaacidi wacdiyaasha iyo walaayaati albayinaati iyo walxujaji daamiqaati, xujooyinka maskaxaynhaya, iyo wadikri lmowti waljannati wannaar. Ruwiya waxaa la wariyey can Abi Caliyin ash waayaha wey Ashubuwiy waxaa laga wariyey wey annahu ra'a nabiya fi lmanaam, annahu ra'a nabiya fi nowm, nabiga inuu hurdada ku arkay. Faqaala uu yaa rasuul, rasuulka Ilaahay, ruwiya canka waxaa laga wariyey inaad tidhi annaka qulta, adugu inaad tidhi shayabatnii Huud, Huud bay caraysiisay. Qaala wuxuu nacam waa iri wey. Qaala wuxuu yidhi shiiqan la yidhaahdo waaya Shubuudi wuxuu yidhi: ma aladii shayabaka minhaa, muxuu yahay midka suuradda kaa ciraysiiyey, lafdiga kaa ciraysiiyey ama ayadda kaa ciraysiiyey, mise maxay tahay oo cirada kuu keento aad cabsida kuu gelisay? Qaala nabigu wuxuu yihi: qowluhu tacaala wey, fastaqim kamaa umirta. Wa marka suuradaha dhan nabiga waa ciraysiiyeen. Rawaahu Tarmada iyo xadiidka wariyey. Can Caliyin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam: watajcaluuna, waxaad ka yeelaysaan, risqakum, shukra risqikum, risqigiina oo madarka laga wado shukrigiisa waxaad ka yeelaysaan, annakum adinku tukadibuuna, inaad Ilaahay beeninaysaan oo Ilaahay roobka uu siiyey inaad beeninaysaan baa shukriga ka dhigaysaan ood leedihiin xidig hebel baa noo madareeyey ayaad leedihiin, Ilaahay baa noo madareeyey dhihi maysaanba. Watajcaluuna, waxaad ka yeelaysaan, risqakum, shukra risqikum, risqigiina oo madarka ah, yaase madarka wax kastaa ka saboobayay, risqiga dhan madarku ku xiran yahay, shukrigiisa waxaad ka yeelaysaan annakum adinku tukadibuun, inaad beeninaysaan suqya Allaahi lakum, Ilaahay waraabinta uu ina waraabiya waay, xaysu taquuluuna, markaad leedihiin mudirna binawi kada wa kada. Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: shukrakum buu yidhi wey, oo mudaafkaas uu soo qadaray, watajcaluuna shukra risqikum buu yidhi wey. Markaasay u beeninayaan waa sidaan: taquuluuna, waxaad leedihiin mudirna, waa naloo madareeyey, binawi kadaa, xidig hebel iyo wakadaa, xidig hebel baana nalaku madareeyey, waa yakaa noo madareeyeen, wa binajmi kadaa wa kadaa, xidig hebel iyo xidig hebel baa nalku madareeyey, ayakaa noo madareeyeen wey. Sidaasad odhanaysaan waaya. Oo macnaha waxay u idaafaynayaan raxmadda Ilaahay, roobka waxay u idaafaynayaan xidigahaas waa waaya. Marka haddii laga wado xidiga naftiisa roobka keenaya, hadda waa jizaarid waay. Haddii markaasi laga wado Ilaahay baa xilliga xidigaha markay halkaa degeen ama markay isla degeen Ama markay halkaas marayaan baa Ilahay roobna siiyana. Marka xoogaa waxaa ku sugan iihaan baa ku sugan. Qofku markuu maqlo mudirnaa binawi kada, wuxuu isleeyahay xidig ayaa loo tiirinayaa, yaa roobka ayuu isleeyahay, laakiin xaaraan maahan, karaahiyana karaahiya unbay noqonaysaa. Rawahu Sheykhan waTirmidiy. Walafdu Muslim wuxuu ahaa: mudira annaasu baa loo madareeyey calaa cahdi nabi, fii cahdi nabi, nabiga zamankiisa dadkii lagu madareeyey. Weliba habeen ayaa la madareeyey. Nabigu markuu salaaddii subax dukada waa saxaabadii la hadlawa. Faqaala nabiga suuban wuxuu yihi sala Allahu alayhi wasalam: asbaxa min annaas, dadka waxaa ka ahaaday shaakirun, mid Ilaahay ku shukriyey, wa minhum, waxaa kaloo dadka ka ahaaday kaafirun, mid Ilaahay ku kufriye wey. Waa kuwaan. Qaaluu, waxay dhaheen, waa mu'miniintii shaakiriintii, haadihi midaan nicmadaani raxmatullaahi, Ilaahay raxmadiisii weeyay dhaheen wey. Haadaa qowlu shaakiri wahuwa almu'min, qofka shaakirka ah qowlkiisa weeye. Haadihi nicmadaani raxmatullaahi, waa Ilahay naxariistiisii buu yidhi. Qaaluu, waxay dhaheen shaakiriintii, haadihi nicmadan oo roobka ah raxmatullaahi, Ilaahay raxmadiisii wey, mudirnaa bifadlillahi waraxmatihi. Wa qaala bacduhumna, waxay dhaheen, waa midkii oo waayaha wey, waa qowlkii kaafirka, waa kii aan Ilaahay ku shukrinayn ee roobka u tirinahayay xidigaha. Laqad sadaqa nawu kada wa kada, xidig hebel iyo xidig hebel run bay sheegeen wey, saasay dheheen wey. Ya run bay sheegeen wey. Waaye oo markii halkaa uu dega baa roob ku yimaaday, asagaana keenay, marka run buu sheegay dheheen wey. Maxaa yeele markuu halkaa soo gaaro waxay leeyihin lisaan xaalku wuxuu ku leeyahay roob baan keenaya, markuu halkaa marahaya ama isla degaan arrintaa, marka run buu ku sheegay leeyihiin, lisaanulxaalkiisa uu ku hadla. Fa nasalad haadihi laayatu baa soo degtay: falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bimawaaqici nujuum, xidigaha makaanu dhicidyaashoodan ku dhaaranayaa, masaaqidiha liquruubiha. Wa inahu qasamkaasna laqasamun, waa dhaar, low taclamuuna haddaad ahaa lahaydeen, low taclamuuna haddaad ogaa lahaydeen, qasamkaasoo cadiimun weyn wey. Ee inahu midka korkiina lagu akhrinayaa la qur'aanun weeye, kariimun suuban, oo fii kitaabin ku sugnaada maknuunin la dhowray min altaqyiiri watabdiil, waa misxafka wa kitaabkaasoo qur-aankaasoo laa yamasu oo yantaabanay ila lmudaharuuna, kuwa la dahira maahane, min alaxdaat waa. Tanziilun huwa qur-aanku tanziilun waa munazalun, waa mid laga soo dejiyey min rabbilcaalamiin laga soo dejiyey. Afa bi hada alxadiidi, qur-aankan miyaad antum adinku mudhinuuna, miyaad fududaysanaysaan oo beeninaysaan? Watajcal, warma waxaad ka yeelaysaan, baarka Allah inku dhiftee, risqakum shura risqikumna ma waxaad ka yeelaysaan annakum adinku tukadibuun, inaad beeninaysaan? Yaa ilaa annakum tukadibuun laga gaaro. Sadaqa Allaahu alcadiim. Suurat Alxadiid. Wallahu aclam, allahu salli calaa Maxamed.